Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye ana vlog yar oo mallka aan soo aaday, insha Allah, iyo routinekeyga maalinteeda caadiga haduu ila yaraado. Hadda yaa saacadaaneta lakiino waxay noo tahay adiga, maxaa lahaa, galabtii waaye, maqrib aad dukanay, cirka dhan mugdi waaye, mafahmino? Winterka warka waqtiga wuu soo yaraadaa. So haddii aad channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawaaw, niyad saafi, qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya. So marka waxaa waaye ana mallka waxaa kasoo raaday gift yar ah usoo gadaay, qafaa gift usoo gadaay. And then marka waxaa waaye ana alaabo yar iyo waxaasa soo raadsaday, and then before aan la xirina dhaho, mafahmino? Marka alxamdulilah, waxaa aan rajaynaya dhammaantiin inaa wala fiican tihiin. Muuqaalkaanayta waa muuqaalka Jimcadii hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan aan rajaynaya inaa like ii saartiin, ii subscribe garaysin, ii share garaysin, insha Allah. Ana muuqaalo badan waan ii keenayaa. Hadda fasax ayaan galnay hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan isku dayaya maalin kasta inaan muuqaalna soo dhigo. Ana like, shareka, commentiga, waxaasoo dhan dhinaciin ha ahaado. Waa soo baxay, Sephora ka imaaday, gift yaraa kasoo qabtay meeshaaseyto. And then waa kasoo baxnay barfuunko yar oo aan jeclahay waaye, oo gabadhan Kaalay oo barfuunkeeda yahay. And then meesha waa soo duuwaay because waxaa waaye busyga adduunkan ku dhahayaa Sephora. Oh my God, dadka waa isdhexgalayaan ku dhahay. Marka afaaraha arabaan kasoo baxsaday, haddana soo intaa imaaday, Walmarketka imaaday. And then insha Allah gabadheeda dhalashadeeda ahayd aa soo dhow. Marka iskuulka ayay rabtaa inay la dabaaldegto. Waxa aan gadooyaa cupcake yaashan ilmaha iskuulka siinay classkeeda. Marka alxamdulilah, sanadka cusub leh waa bacdal sanadka cusub leh waa dhalashadeeda, laakiin waxay rabtaa in waa inay la dabaaldegto. So cupcakega meeshan ka qaadooyaa. So alxamdulilah, marka muuqaalkan wuxuu ahaa vlog yar oo noogu bilowday waxyaalo aan suubiyey ka hor maalinta oo Khamiista aan suubiyey, dan Jimcada, maalinta Jimcada waxa aan suubiyey. Marka soo dhawaada asxaabteeda, routinekeena caadigeena waayo. Hooyo afar ilma haysato yaa adduunka daba ordooso, shaqa ka daba ordooso, YouTube ka daba ordooso. Insha Allah YouTube-ka kor ii qaado oo like ii saaro oo ii subscribe gareey oo ii share gareeyo insha Allah. Waxaan aan rajeynayaa muuqaalo badan oo qurux badanna inaan soo dhigo hadduu Ilaa yiraahdo. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, soo dhawaada asxaabteyda. Hadda soo jeediin meesha biskutka kuwa kala arkay, cupcakega waa kasoo tagay, adiga waqaaraa soo qaatay. And then intaa imaaday, insha Allah maalinta Jimcada waaye. Jimcadii waxaa jeclaha jikada kastoo yar siday u taal mahana si kale inaan u dhigto, waayo waxaa waaye maxaa lahaye, like hal nooc le hadday ugu taala alaabta aan dhan waa wahsanaaba, waa nacaaba, fahmino? Marka sidaas darteed waxaa aan go-aansaday ahayd alaabta inaa kala, maxaa lahaye, kala aruuriyo oo dhinaca dhinac kala inaa kala bedelo, so that inaa oo like subaxda marka soo kaca xoogoo dhiirgelin ay galayso. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kanaa soo qaaday. Kan waxaa waaye qiiquu bixinayaa, waa la dhaqaa. Haddii aa dhaqin asaga dhan waa kuu miriraya, hadhow si fiican qiiqa makuu qaadayo. Marka maasha Allah, ana biyo kuleel iyo shaamba aa lagu dhex ridaa, iyo waxaan ku qaadayaa kii, maxaa lahaa, Pink Stuffka aan ku dhaqayaa. And then intaa lasoo gaaray jikadaysa usoo bixinaya, gees dhan waa ka jabta, laakiin who cares? Maxaa la dhahaa, jikada inaa lasoo bixiya qasab waa, geesee wasaq ka noqotaa, ana gudahana wasaqay ka noqotaa, waxyaalaha oo baranbarada ay xayawaanada keenayaan waxaasoo kale waaye. Jikada aniga waxaa suubiyaa labada isbuuc hal mar ayaan waa soo bixiyaa, waa nadiifiyaa. So bishii laba mar ayaa iyada dhan soo jiidaa, waa soo nadiifiyaa, mafahmino? Marka waxyaalaha la jijiidi karo, filinjeerka oo kale, jikada oo kale, waxaasoo dhan waa la iska jijiidaa, because waxaa waaye you don't want inay baranbaro bahal ingiriis uu kuugu soo dhasho. Qaanadaha waa la iska tirtiraa, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa jikada wax ka wasaq badan ma lahan. So sidaas darteed I always love it inaa jikada oo like gacanta ku haayo, mafahmino? Marka waa kana jikadaas oo nadiifstay, laptopkey soo qaatay, ana waxaan geystay arkaara subax. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay arkaara subaxda. And then kabacdi Suurat Albaqra and Suurat Alkaaf, because Jimce ahayd. Marka alxamdulilah, and then dariishadaanetaro barfaan u socda subaxaaneeta Jimcada, alxamdulilah. Ana maxaa la dariishadana iska nadiifinaya because madoob iyo wasaqa iga noqotay. Marka waxaa adi meel kasta inaan nadiifiyo waay, hal meel la nadiifinale ma ahan. So meelba maalina gacanta lagu hayaa. So maanta waxaa waa qeybtan, waay qeybtan laiska nadiifinaa. Xayawaano badan oo feega haysta aabahe, labadan xaba la isoo haray, faras iyo kaas la isoo hartay. I don't know meeshay aadeen, ilaa khayra keeno. And then kan waa kana. Marka hadda bahalkii aan dhaqooyaa, bahalka saa markiin ku suubiyo, and meelaa iska dhigaya. Hadhow markii haddana waa raacsinaya. Kabacdi waxaan suubinayaa ina what's it called, Biyo kulaal iyo shaamba iyo waxaasoo ku dhex ridaya, inaba caadi ma ahan oo ku dhahay ana nadiif quruxu noqda. Waa ku xirtay, waa hilmaamay inaanay tuso, laakiin si fiican u dhaqday. And then marka soo dhawaada, asxaabteyda, insha Allah. Hadda markaasaan jikada u nadiifiyo, jikada waxaa jeclaa pink stuffkanet inaan ku nadiifiyo. Actually inaa bacda oo gacmaha xirta ahayd, laakiin kaas ma u xirnaan karaba. Bahalka gacmaha markiin xirta inaa wax inaa qabo dhan ma umaleeyahay, laakiin oo dhaqso ma qaban kariba. I don't know why. Marka insha Allah ina isbara waaye. So hadda waxaa suubinaya, waa titiroya musqushi kulaa ana sinkiga aan nadiifinoya. Sinkiga markiisaan u nadiifiyo and then that's it, dhala laga dhigo, that's it. Marka waxaa mataqaana, asxaaba, ana codkayga hargaba ahaayo, walahi anuu hargab ahaayo codnii saarooyaa. Ana subscribe-ka meesha inta meeqa noo mareyso ana hadda waan isoo sheegaa, intaan isoo saaraa. Please like noo saar, noo share garee. Adig wax makuu taraysa, laakiin aniga waa ka faa-iideeyaa. Faa-iido weyn aan rabaa inaan ka helo, insha Allah. 2025 goal aan leeyahay inaan YouTube-ka at least yaa 10,000 subscribers inaan ka gaaro. Marka please igaarsiiyo, okay? 3 sana ku jiraa goalkeena noo hortageliyo, insha Allah. I know that 6000 ba idinka ay gaarsiisin, 7000na inaa gaarsiinaysiin waa huwaa, okay? Marka maasha Allah, soo dhawaada. Hadda waxaa inta suubinoonaa ana tufaaxii, orangegii, bahalka saxankii dhaqday. Saxanka wasaqoo noqonaa maahano, waa dhaqday, maasha Allah, tabaarakallah. And then wixii tufaax ahaa, wixii wax ahaa meesha soo saartay. War maantaan ku dhahay shaqada Jimcada si fiican u shaqa qabsada, shaqo yaroo nadiif badan oo qurux badan. Waxaan ku dhahay yaa inaba caadi ahayn subsaday, because waxaa waaye waa soo kacay and then jikada iska nadiifiye, waxaa iska suubiye. Alxamdulilah, it feels so good Jimcadii markii oo meel kasta iska nadiifsid. Maanta waxaa rabaa detoxiga inaa suubsada. Abaaya waxay isoo weydiisay, hooyo naas nuujinaysa mise caateyni kartaa? Yes, waa iscateyni kartaa, macaanto, but laakiin maxaa la dhahaa, detoxigan oo hadda aan suubsanayo camal ha cabin. Ani hal sano markuu cunugeyga hal sano laynaa siiyo, so hal sano dhana cawaya detoxigan, celerygan, waxaan shishiidaya dhan, laakiin aniga oo naas nuujinayo ma cabi jirin. Laakiin ansalaato, cuntada dietka, healthiga foodka, adigoo oo naas nuujinaysid waa cuni kartaa. Biyo badan cab. Also a lot of people waa lose gareeya markay ilmaha naas nuujinayaan. So marka sidaas oo suubini kartaa, laakiin waxaan shishiidayo ha cabin, kuwaas ma kula talinayo because muhibi kuwaas ma fahmino. Laakiin haddii aad rabtid ansalaatada, doorada, malaaygo, waxyaar oo bariis ee waxaasoo dhan aa suubisid, waa cuni kartaa adigoo oo naas nuujinaysid, waana iscateyn kartaa. Also na naas nuujiska usually hooyooyinka Soomaalida waxa cayilka u keena waa shaahan cadayska oo dhabarka saarnayan oo koobka weyn cabano. Shaah cadeys caana ma ku helayo. Dadka waxay aaminsan yihiin shaah cadeys haddii cabtid naaska caana ku imaana. That's not true, been waayo, okay? Soomaali waxyaalo badan oo beena iska haysana mago, Ilaahan cafiyo. And then maxaa la dhahaa, laakiin biyo badan haddii cabtid, okay, naaska caan oo ku imaanaa. Biyo badan cab. Maxaa la dhahaa, cuntadana ansalaatada, broccoliga, vegiga, waxaasoo dhan haddii cuntid caan waa ku imaanaya. So waxyaalo badan waxaa jira oo healthy haddii cuntid oo naaska caana keenaya. So koobka shaaha weynka haliska kala yareed, saas laan dhihi. And then intaa lasoo gaaray celery juice waa ogtiin maano. Ana afaaraan hal sana suubinoyaan. Afaaraan faa-iido weyn ku qabaa. Waxaan ku qabaa skinkeyga inuu glowing yahay. Waxaan ku qabaa ina oo caloosheeda yar tahay. Also waxaan ku qabaa, mataqaanaa, intii oo like alxamdulilah oo ana dhan feeling good inside keyga inaa dareemayo wax fiican. Maanta quraacda markaa cunayo macaba, markii ko usual waxaa cabaa intay quraacda cunin, no, laakiin maanta waxaa suubinaa markii quraacda cunayo aa la cunaa, because waxaa waaye I just wanna. So maasha Allah, hadda inta quraacdeena la share gareyna haduu la yaraado. Maanta quraacdeena waxaa waaye aniga baby Amiir waaye. So laba xabo ukun. I always eat ukun, wax kala cunaa quraac ma ogi, because ukunta protein ay leedahay. Subaxdii horan waxaan jeclahay protein inaad dusha saarsado, ma fahmino, protein inaad dusha xambaarsada jeclahay. So ukuntii markii aan karsado kabacdi waxaan karsanayaa chicken strip ana chicken breast strip ma laha baalkan xalaalka ah oo baconka camal u eg, laakiin xalaal waa bacon ma chicken strip aa lahaa aan karsana, waa arkaysiinbo. And then that's it, proteinkeygan ku dhahay maalintii waa kaasba. So wixii markiisaan ukun iyo protein badan uu cuno, waxaa waaye ina baahi badan miyay qabanayso, ma fahmino, baahi badan miyay qabanayso. Marka maasha Allah, ana maxaa lahaayay sidaasaan Isku subaxii waxaan ku dhahay proteinka iskugu daldalaa. So labadii xaba rootiga, labadan xaba rootiga caloriegooda 100 leh, waa 100 bes, wax kala maracsiisana. Rootiyaasha waxay u badan yihiin 200, 300, 150, 160. Kan 100 leh waa because wuu yaryahay, aada u yaryahay. And then maxaa la dhahay, hadda waxaa lasoo gaaray qeybta aan karsan lahay. Chicken stripkan sheego kan waay. Dadka qaarkood markay arkaan waxay dhahaan, "Aba, xaaraam waay." It's not xaaraam. Si fiican u dhegeysa codka. This is not haram, this is a chicken strip ala xalaala lagu qoran. Okay xabiibti, haddii oo before oo comment weyn isoo qoran, waa iska sii hortageeyoyaa. And then intaas markii saas u suubsado, and then waxaan suubinaa, mujedino xalaalna ku qorantahay. Yeah, it's not bacon maaha. And then markaasayto waxaa waa rootiga saarnaa. Kan waxaa waa three protein ku jirto, caloriegiisana 30 waaye, 36 miya. Three protein, so six protein inta ka helaya labadooda xaba, labadan cadcaatada ah. Marka ma iga darayso since oo protein badan u baahanahay. And then that's it. Collagenkay waa kaas. So maanta waxaan dhahaa quraacday waxaa waaye afaaraan intaan waay collagenka oo ku darsa. Collagenka skinkaaga u fiican yahay, timuhu u fiican yahay, nailska oo cijiyaha kaa jawaayan u fiican yahay, duqnimadu kaa alaalina. War waxaan dhan yaa ada dhan khataraa noqonaysaa. Juiceka waxaan dhan ada dhan waxaa u ekaanay da-daada muu ekaahaysid. Okay, dadka waxay dhahaan, "Tan da-daan may jirtaa mase oo lagugu wareera?" Ma fahantay? Marka haddii rabtid inta lagugu wareera ay dadka dhahaan, "Tan da-daan ma jirta, da-daana jirtaa," aan waxaan ku dhihi lahaa skinkaa take care garee, adiga iska care garee, cuntooyin healthy ee cun, caafimaad leh cun, adiga iska nax. And then kabacdi ilmahaaga, ninkaaga, gurigaaga ka nax. Mafahmino? Quraacdeena waa kana. Always orange waa cunaa, hal xaba oranges wax kastana cuno, qasab waaye. Orangega skinka light ka dhigtaa, adiga dhan like glowing skin ku siinaysaa. Also waxaan u marsadaa face mask ahaan orange, waxaan isku daraa ana waxaan laakii aloe vera, wejiga 10 daqiiqan ku hayaa, kabacdina waa ka dhaqdaa. So way ku haystaa orangega. Marka quraacdeen intaan waaye. Celery juice keenana inta waa kaas. Okay, oo ku jiro collagenkeena hadda noogu jiro, tartiibteena oo caweynaa. Qadaa lasoo gaaray. Snapchatkee la share garay qaybtan waa hilmaamay inta. And then waxaa waa green smoothie, waa koobkaas oo smoothie aan cabaa duhurkii. And then that's it, korkeyga more green siiyaa. Marka muuqaalkan intaan ku eegi. Haddii muuqaalka heshay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaan Allah, bye bye.